Let me see the rest of the program. Our chair, Wii Faisal Ali, is here. How we are fortunate, and I think you are the statesman, officially representing all the parties, the government, everybody. So please welcome to our program. Please.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنا سأنك فرنسيس كان كي ku khudbadaynayaa afkaygii ha darta. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Anugu safarkan anigoo balama kule waddankan magaalanaysa Emirates ayay fariintu mar dambe i soo gaadhay. Marka tii baan dib u dhigtay, alxamdulilah, waqti dambe ahayd. Markaa saasaan u imi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo fadhigan, shirkan oo kii 11aad aan filayaa ee ururkan. Waana u mahad celinayaa qoladii qabaqaabisay, magaranaysaa ambareelihii Swedish Somaliland Society. Waan markii la yidhi waxaa lagu dhigayaa baarlamaanka, waan yaaba, waxaan war nimanka soo kuwan ilbaxaya baarlamaanka gaadhsiiyey, laakiin alxamdulilah, tagasu amiir sho amiir baa hesheenoo waa the future Obama of Sweden, insha Allah. Mar koo yar baan ku idhi, ma ogtahay, beriga gurigiisa mar baan seexday, sariirta iga kaco, mahadsan yahay, baan marti ahaa. Thank you. Waxaan aad ugu faraxsanahay ururkan oo annagii Cabdiraxmaan raggii aasaasay ahayn 2001kii, chairmankii hore aan ahaa, inuu weli survive garaynayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo isna jira urur aan sameeyey 1992, waxa weeye community u horreysay Somaliland ee la register gareeyo. Finland baan laga register gareeyey 1992. Ayada waa survive garaysa, waa kan hadda wakiilkii guddoomiyihii hadda socda. Mid aan sameeyey 1996 oo oran jiray Somaliland Somali Social Democratic in Finland ayaa baktiday, laakiin labada way nool yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan markan ku yimaada Somaliland, imika 25 sanay jirtay. 25-kaa sanoba mar aan ahaa siyaasi, mar aan activist ahaaba, aad iyo aad baan aan ula socday Somaliland. Maanta alxamdulilah, hortaa waxaynu nahay dee dal survive gariyo, resilient society baynu nahay. Inagoo ogtihiin dee marka cidna ayna ictiraafin, haddaan lagu ictiraafin, that means dee adduunka lama macaamili kartid. Waxaa way ku jirtaa godoomis caalamiyaad ku jirtaa, sanction. Godoomisna waa taqaanaayo, waddamo waaweyn ayaa lagu baabi'iya. Waxaa la silent killer baa la yidhaha sanctions, economic sanction, when you don't engage with international community. Haddana we survive real. Waxaynu samaysanay democracy-ga ka sheekeynay Michael, waa homemade democracy aan samaysanay. Markii aynu sameynay dib heshiisiinta ee adduunka ina caawin waayay, waxaan moodaya layna nacay, laakiin waxay ahayd ba liibaan bay ahayd. Haddii adduunka gacan nala soo galaan, mabaynu heshiinay sidaa Soomaaliya waynu ku liibaan. Maanta waxa weeye dalkeenu wuu isbixiyaa, ilaa $350 million ayaa weeye budgetkeenu, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dayn ma helno, waxayna waddanka qudha adduunka aan deyn lagu lahayn baynu, free of mataa debt baynu nahay oo la blackmail garan. Waxaynu nahay waddanka keliya ee markuu isagu wax damco aan cidna u habran baynu nahay. Oo maalintii Yurubiyanka markayna yidhaaheen waxaa u weerarteen berigii dhaweyta Khaato, waa tan war waxbaa na siisan, maxaa dalkii galay, annaga waxaan dalkaygaan hagaajisanay. Yani mar haddaad free tahay oonad cidna u daysanin, waad hadal iska waad iska celin kartaa wax. Somaliland waxay ku naalootaa, in fact, himiladeena waxay ahayd inaan noqono, magaranaysaay, dalayna ictiraafo. Casekeena waa case very genuine, waa xaq weeye. Somaliland dal jiru ahaan jiray, dal la ictiraaf ahaan jiray, dal dal ku darsan ahaan jiray, laakiin waxaa nasiib darro noqotay waynu iibin kari weyn.
Qof supermarket joogo waxba iibin kari waaya, soo doqonnimo maaha? Casekiina waan iibin kari weyne, way iibin kari weyne. Maxaa inagu dhacay markaa? Casekeeni waxaa la damcay in cagaa la saaro, la baabiyo. Waxaynu bilownay markii hore inaynu nidhaa Soomaaliya lama hadlino. 2012kii 2012kii baan iyaan bedeshay dowladda hadda timi, waxay hala wada hadlay Soomaaliya. Waa la wada hadlay. In fact, waynu ka faaidnay wada hadalkaa. Wada hadalka waxaynu ka faaidnay waxa weeye laba entity inaan ahayn ayay qarin jireen qolada la yidhaaho magaalada Soomaaliya. Laakiin waxaa ka soo baxay shirka ah Article 6 baa lagu qoray oo la odhanaya Somaliland and Somalia waa inay wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan their future relationship. Waxay tay nagala dagaalan waxay inay two entity taas. Isdibar waxaa dhacday dowladdan cusub ee Soomaaliya ee lagu anaanayso Damajadiidka markay timi waxay damacday inay undermine garayso arrintaas. Waddamadii Yurubiyanka ee soo saaray wada hadalladaas oo Ingiriisku ka wahaa, UN-ta Norwegianku ahaa, waa laga afduubay. Waxaa afduubay Turkiga afduubay oo dowladda Soomaaliya geysay. Waxa la wadaba si arrintaa loo baabi'iyo waa tii dee March 2015kii arrinta isku soo biyashubatay in layna hor fadhiisiiyo Maareeye iyo qaar Somaliland ka tegay oo Soomaaliya jira. Wadahadalkii halkaas ku dhammaaday. Somaliland maanta waxay maraysaa meel politically waxay maraysaa meel khataray maraysaa. Cadow waxa elementska ugu cadowsan maanta Somaliland haysa waxa weeye, maanta ay Somaliland ka socon leedahay waxa weeye waa qabaa'il, waa qabyaalad ba weeye. Waxaa number two ka ah sharcigoon shaqaynayn. Haddaan sharciga la isticmaalin oo ummaddu sharciga kala qabanin, dee dadku waxay noqonaysaa waddan bilaa traffic ah, baabuur bilaa traffic ka warso isoo duqeynayso. Waa la is wada duqeeyey. Qabaa'ilkii aanu ka adkayn, qabyaaladii aanu ka adkayn iyo cuqaashiiba maanta aniga caaqilkayga iga xoog badan ninkayga siyaasiga chairmanka ah. Waxaa laga sultaanka noqonaya. Qabaa'ilkii waxay samaysteen guddiyaal bay samaysteen, guddiga reer hebel, reer hebel, guddoomiyihii bay xitaa naga qaadeen, guddoomiyaha reer hebel baa lagu leeyahay. Sharciga oon la isticmaalayn oo markaa uu jabiyo, magaranaysaa, constitutionka waa la jebinayaa, kii kale caadiga loogi waa la jebinayaa. Dhibaatada taas waa taas. Ta kale waxaa ka dhacay xagga liberal, xaggii dhaqaalihii, liberal economy baan galay, laissez-faire economy wax la idhaayo, ninba wuxuu doono oon cidna xakameynin. Taas waxay keentay in inflation iyo maceeshadu maanta Paris iyo soo Hargeysa, Hargeysa waxaa ka qaalisan tahay Paris cuntadeeda qaaligii. Markaasi dadkii wuxuu soo baxay, waxaa soo baxay dadkii waxhaystay oo yar yar iyo dadkii aan waxaysan oo badan ayaa soo baxay xaggii dhaqaalihiina. Dadkeenu maanta sida ku nool yihiin waad naxaysaa. Hilibkeenu cuni jirnay waxaa laga yaabaa bishii reerku mar cunaa. Anuu afar qof baan nahay, staffkayga $20 per day baan bixiyaa. Afar qofna waa nahay staffkayga aniga wey. Waxaa kutusisaa xabadda nalkii waxa weeye waa adduunka iyada u qaalisan Somaliland meel laga helo mataqaana electricity-ga waa $1 per unit wey. Dhaqaaluhu meel xumo marayaa. Waxaa ka tegay Somaliland patriotismka ka tegay, qoomiyadii baa ka tagtay qoomiyad. Yani waxa weeye waxa markaa waxaa la iloobay common interestkeeni baa la iloobay oo ahaa inaynu mid noqono oynu danteena ku foofno. Nasiib wanaag hadda waxaa samaysmay wasiir cusub baa la keenay oo arrimaha dibadda ah. Waa markii horeysay Somaliland ay samaysay political foreign policy iyo istiraatiijiyad midaysan oo lagu duulo oo dadka wakiilada ay qaataan oo asxaabta ku shaqayso oo ku shaqeeya everybody. Isla markaa waxaa la sameeyey guddi la yidhaha guddida magaranaysaay ah ictiraaf doonka la sameeyey. Guddidaas guddi madaxa markii horeysa ra'yiga waxaa keenay as I hear Professor Samatar baa keenay. Dood aan beri wada galnaan waaba kasoo horjeeda, waxaan lahaa commission madax banaani meesha ma jiro, laakiin ra'yiga waa la qaatay. In fact, saacaduu qaatay. Hadduu qaatayna laba qof baa ku jira wax dowladda ah. Waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada. Inta kale waxa weeye waxay kasoo jeeda stakeholders. Hadday saa noqoto, waxaa jirta in la yidhi ha la qayqaybiyo, ha laga dhigo subcommittees baa la sameeyey.
Daynu adag waxaan ii sheegay sababtayada. Horta guddida waxaa looga dhigay chairman, waxaa laga dhigay Dr. Sacad. Waxaa ku xigay dhabiisu waa wasiirka madaxtooyada. Labaduba hadduu Kulmiya dhaco meeshu way ka baxayaan, laakiin inta kale way joogaysaa. Inta kale waxa weeye waa dad magaalada aan dowladda ku jirin. Waxaa laga sameeyey guddida la yidhaha guddida Somali Territories. Casekeenii wuxuu soo socdo, soo socdo, soo socdo, case Soomaaliyeed buu noqday. Waxaa la soo marka waxaa la oran jiray arrintu waa arrin Africa ee da Afrika kasoo samaysta waqtigii Riyaale joogi jiray. Waqtigan hadda waxaa la arrintii waa Soomaali, Soomaali soo kala baxa. Markaasi aawadeed waxaan ka dhignay guddida arrimaha dhulka Soomaalida degto. Guddida waxaa looga dhigay chairman aniga, waxay gula jira Professor Maxamed Saciid Gees, waxay ku jira isna Professor Saleemaan Maxamed Saleemaan Camuud iyo nin la yidhaha Ambassador Rabi oo ah iminka ah safiirka wareega ah. Waxaa la sameeyey guddida Africa, waxa u chairmaana Ambassador Xuseen Cawi, wasiirka hore finance. Professor waxaa ku xigay Maxamed, waxaa ku xigay Professor Maxamuud Xuseen Faarax, waa nin isna lawyer ah oo jaamacadda Soomaaliya Hargeysa ka macalin ah. Waxaa ku xigay Maxamed Daahir Jirdan la yidhahdo, MP ah oo guurta ku jira. Waa Professor Saleeman xaggan bay usoo Afrikay kusoo bedeleen. Waxaa jira Europe and America, waa Edna Aadan Ismaaciil. Middle East and Asia, Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka chairmana, Ambassador Cali Axmed Cusmaan ayaa kula jira, Cabdo Aayar baa ku jira. Maxamed Ambassador Cali Axmed Cusmaan waxa weeye waa nin Islam Bank ayuu ka qaatay magaasa retirement, in badan Jidda deganaa, haddana wuxuu yahay Somaliland baa lagu magacaabay Turkiga, ambassador Turkiga. International organizationka waxaa ku jira nin MP ah oo la yidhaha Axmed Cabdi Kanjade ayaa ku jira, iyo Axmed Cali Suud, Axmed Hadi Sudci, something like that. Anyway, guddiyahaasaa la sameeyey. Waxaan jecelay guddidan marka ayna casuuntay haddaa la yidhaha SSE inay noqoto Yurub aynu xoog u saarino, oo wixii loo sameeyey marka hore ahayd, markaan ra'yiga markaan Cabdiraxmaane waxay ahayd loo sameeyey inay Somaliland u lobby gariso oo Yurub uga lobby gariso, iyagoo isku jaalidaheen midaysan yihiin. Marka waxaan jecelnahay inaanu ku soo xidhno guddidan iyo guddidaas wada shaqeeyaan oo istaraatiijiyad midaysan looga shaqeeyo. Waxaa la doortay doorkan magaranaysaa 18-kii May inta tigidha lasoo qaato laga qayb geli jiray, wasiiradu tegi jiray Yurub, iyo waxaan nidhi doorkan yaan la tegina, dadkaa la casuum oo we have to expose mataqaana waxaynu qabsanay oo media badan hala keeno baan nidhi. Canayo ha dhicin, ha baadhayaan baalka laga dhigin, aan ku darno magaalada halowga advocate yo daanska hala yareeyaa moogta haddaa. Marka waxaan jecelahay professoradan oo dhan inaynu haddaa ila casuunaan jecelahay, scholarska Somaliland wax ka qori jiray inaan casuunaan doona insha Allahu tacaala. Soomaaliya, Jabuuti, NFD, magaranaysa soonaha shanaad iyana dad baanu ka casuumina insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya inaynu saaxiibya ka samaysano Soomaalidan waxay naga dhexaysa 4.5-ka, at least waa inaan 3.5 helnaa qadiyadeena aaminsan. Waa inay iyagu dhexdooda ka murmaan, inaga nagala murmaan mahane, waa inay iyagu dhexdooda ka murmaan doona insha Allahu tacaala. Marka fikradahaasaan kusoo kordhinay. Wasiirkani muu odhan si bisadii hilibka qaaday indhaa muu qabsane, indhuhu kala furo, uu naga talad waxbuu naga siiyey, annagoo ra'yi fiican baanu siinay insha Allahu tacaala. Axmed Samatana aad ayaan ugu farxay, isna wuu contribute garan kara inkastuu ka cudur daartay, laakiin I'm sure inaanu ka daalin koley raadidoonka Somaliland ictiraafkeeda. Cidna kama xigto, cidna u dirimaysa. I'm sure inuu isna roolkiisa ciyaari doono insha Allahu tacaala. Maanta waxaan doonaynaa inaan marka bahashi boardka ka turno, aynu wax asxaabta ka sareysa iyo regionska iyo qabiilka waa inuu common ground yeelanaa. Common groundkii baynu ilownay. Waa marka waxaan jecelahay from now on, laga bilaabo sanadkan, inaan cod midaysan aan waxayna ku doonaan jecelahay maanta insha Allahu tacaala.